Golaha deegaanka ee degmada Celafweyn ayaa yeeshay kalfadhigoodii saddexaad ee ay yeelanayaan muddadii lasoo doortay kadib. Kalfadhigani oo ay kasoo qayb galeen sideed mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Celafweyn iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Celafweyn ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi kalfadhigaasi shir guddoominayay oo ka hadlay oo furay maayirka degmada Celafweyn, Maxamed Aadan Digaale, waxaana uu faahfaahiyey ajadayaasha uu ku saabsan yahay kalfadhigoodani saddexaad.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2021-ka ka qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Celafweyn. Kalfadhiga waxaa kasoo qeyb galay sideed mudane oo ka mid ah golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Kalfadhiga ajendayaasha lagu lafaguri doono waxaa ka mid ah dib u eegista qorshayaashii 3 biloodkii hore, ansixinta iyo daraska miisaaniyadda ee 2022-ka, ansixinta xeeroosaadka golaha deegaanka degmada Celafweyn, sameynta xeeroosaadka dhulka, sameynta xeeroosaadka qashinka. Dhammaan ajendayaashan, insha Allah bidnillahi kariim, waxaanu rajeyneynaa inay dhamaystirmi doonaan muddada kalfadhiga.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Celafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.